Suxufiyiinta Puntland ayaa maanta dood cilmiyeed u qabtay wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Faahfaahintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya hay-adda Relief International ayaa maanta wariyayaasha ka howlgala magaalada Garowe u qabtay dood cilmiyeed ku saabsan sidii wariyayaashu uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo sidii ay naftooda uga badbaadin lahaayeen marka ay wararka kasoo tabinayaan meelo khatar ah. Dood cilmiyeedka waxaa kasoo qayb galay wariyayaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe, mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka ah, madaxda ururka MAP iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta Puntland. Cumar Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda Relief International ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada ay hay-adda Relief kala kaashanayso ururka MAP, ayna ka mid tahay dadaalka ay hay-addu ugu jirto sidii loo horumarin lahaa warbaahinta Puntland.
Hay-adda Relief International waxay ahamiyad gaara siinaysaa, horeyna dadaal badan ay ugu bixisay kobcinta iyo horumarinta xirfadda warbaahinta Puntland iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Barnaamijkanna waxa uu qeyb ka yahay howlahaas ay hay-addu waday ay la kaashanaysay ururada warbaahinta, gaar ahaan ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
Faatima Maxamed Maxamuud, xooghayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa sheegtay in barnaamijkan ay MAP ugu talagashay in ay wariyayaasha ku horumariyo, islamarkaasna ay wariyayaashu aqoontooda ku kororsadaan.
Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay activity-yada MAP ay ugu talagashay inay ku horumariso qaabka shaqo ee warfidiyeenka, islamarkaana warfidiyeenku ay ku kala faa'iidaan. Waxaanan rabnaa inaan u mahadcelino hay'adda Relief International oo nagala shaqeysay barnaamijkan suurtagelintiisa.
Agaasimaha waaxda warfaafinta wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wariyayaasha looga baahan yahay in ay had iyo jeer ka shaqeeyaan nabadda, isagoo sheegay in saxaafaddu ay tahay mindi laba afle, loona adeegsan karo dhanka xun iyo dhanka wanaagsan, balse wariyayaasha looga baahan yahay in iyaga ay mar waliba wanaagga ka shaqeeyaan.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa wariyaasha khibradda leh outcome-ka ka soo bixi doona barnaamijkan.
Wariyayaashii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedka ayaa gabagabadii kulanka su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta ururka MAP. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland oo ka jawaabayay dhammaan su-aalihii wariyayaasha kaga imanayay ayaa waxa uu sheegay in ururka MAP uu ku dadaalayo sidii ay warbaahintu u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxa uuna sheegay gudoomiyuhu in warbaahintana looga baahan yahay in ay mar waliba ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo nabadgelyadiisa.
Sidee laysu waafajin karaa in wariyaha la yidhaahdo wixii nabada ku shaqeeyo, warkii aad nabad u aragna iska daa, ninkii TV-ga lahaa ama idaacadda lahaana uu ku ogolaan karaa warkaasi nabadda ma ogola? Intaasaan su-aasheedu weydiinaya aniga.
MAP waxay isku dayi doontaa, insha Allahu bismillahi karim, bal in at least bal shuruudaha wariyuhu ku shaqeeya ee idaacadaha kula shaqeeya inaan wax ka ogaano. Laakiin wariyaha waxaa laga doonayaa inuu isagu marka koowaadba mihnadiisan uu shaqeeyo. Wariyaal badan oo waxaa jira shaqeeya oo report-a soo saara, laakiin never aan weligood report garayn wax shuruur la xidhiidha, shaqadooduna ay tahay shaqo daily ah, laakiin isku daya in ay helaan iyagu warar madax bannaan. Marka haddaad wariyo tahay oo aad mihnadan rabto, adigu horta marka koowaad waa inaad kaarhkaaga ilaashataa. Kaarhkaaga markaad ilaashanaysa waxaa ka mid ah markaad heshiis gelayso, idaacad la heshiinayso, inay kuu caddahay idaacaddan waxaad ugu shaqeynayso, role-kaagu cad yahay oo aad tidhaahdo ila heshiiya. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxa weeye waa magac shaqa ku bedelasho, waana dhibaato aasaasi oo jirta aadna aan uga warhayno. Istaraatiijiyadda hadda MAP loo sameeyeyna qodobka saddexaad ayay ka tahay in arrimahaas wax laga bedelo. Marka absolutely, iyadoo aan mawduuceena dib ugu noqonayno, waa arrin aada u foolxun, waa arrin aan cambaaraynayno haddii aan nahay ururka saxafiyiinta Puntland. Waa arrin loo baahan yahay wariyuhu inuu isagu laf ahaantiisu ku fekero inuusan kusii noolaan dhibaatada nooca.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.